والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suurat Alxashri, halka waxaa nooga bilaabanaysaa suuradda loogu magacdaray Suurat Alxashri, oo ah magac ku soo arooray suuradda bilowgeeda. Suuraddan xashrigu waxaa weeyaan kulmin iyo bixin, dad inta la kulmiyo la bixiyo. Marka Nabiga calayh salaatu salaam markii labadii qabiilood ee Carabta ahaa Ilaahay islaamka uu ku hanuuniyey, reer Aws iyo reer Khasraj, Nabiga calayh salatu salaam maka ugu tageen, ay u caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay garab u noqdaan oo uu u soo wareego oo sidaa dowladda islaamka lagu dhiso. Labadii qabiil ee Carabta ahaa ee islaamay ma ahine, waxaa magaalada deganaa saddex qabiil oo yahuud ah. Mid waxaa loola jiray reer Bani Qaynuqaac, kuwa midna waxaa loola jiray reer Bani Nadiir, midna reer Bani Qurayda. Maadaama rasuulka calayh salaatu salaam uu awooddii dowladeed uu gacantiisa ku dhigay, qabaa'ilka yuhuudda ahaa islaamka ma ayna soo gelin. Waxay qaateen go'aan inaysan diinta raacin oo rasuulka calay salaam aysan raacin. Waxaa lala galay wixii heshiis, maadaama awoodda muslimiinta ay leeyihiin ya in nabad lagu wada noolaado. Arrimo badan baa lagu heshiiyey. Yuhuud dhaqan xumo waa lagu yaqaanaaye, ballamadii bay buriyeen, oo waxaa u horreeyey reer Bani Qaynuqaac oo lagaga warramay suuratu Al Cimraan. Ballankii markay buriyeen lagu khasbay ama in la laayo ama inay Madiine ka baxaan. Madiinay ka baxeen. Qoladii labaad waxay ahayn reer Bani Nadiir oo magaalada dacal ka deganaa dhinac. Waxaa dhacday rag toddobaatameeye ah inuu nebigu u diray calayh salaatu salaam qabaa'il carbeed oo ay ka dalbadeen bal inuu diintii iyo qur-aankii uu u soo akriyo. Dadkii shirqool baa loo degay, waa la gumaaday. Laba nin baa fardaha ilaalinaysay ayaa ka badbaaday. Laba nin waxay arkeen fardihii, yacni dhulkii nimanka ay joogeen oo haadu ay ka degayso. Waxay dhahaan, maxaa jira? Hadday imaadeenba oo raggooda la laayay. Waxay yidhahdeen Ibnu Baxar oo rasuulka usoo sheegay calay sala slam waxaa dhacay. Nin wuxuu yidhi, dadkaa meydkooda yaalla soo hebel iyo hebel iyo hebel aha ma ahaa, nolol ma fiirsanaya ma laha aniga. Wuu baxay, raggii gaalada yuu ka daba tegey, wuu dagaalamay, waa la dilay. Kii kalaa soo baxay, Madiina soo aaday. Isagoo dhexda soo socda baa wuxuu arkay laba nin oo geed hoos jiifa. Labadii nin buu dilay. Nebigu markuu u tagay alay salaam uu sheegay inuu nimankaa dilay. Nebigu wuxuu yihi calay salatu salaam, war nimanka heshiis baan ahayne, maxaa u laysay? Reer Bani Qurayda Nadiir ayuu u tegay oo la isku ogaa wixii dhib dhaca in isla qaybsado. Dee wuxuu yidhi, rag baa ragga anaga asxaabta ay laayeen, dee dhiiggii baa rabnaa nala bixisaan. Nimankii reer Bani Nadiir intuu nabiga alay asxaabtiisa u tageen rag ka mid ah, waxay yidhahdeen, diyaar, waanu kula bixinaynaa ee gurigaa noo hoos fadhiiso, aan tashana Fadhiistay waa dad shar iyo baranxumo lagu ibtileeye. Afka intay isa saareen waxay dhaheen: "War fursadda maanta aad haysataan ma haysataan? Soo gurigaa dabaqaa hoostiisa idinma fadhiyahaa? Rag inta la diro dusha dhagaxa looga soo dhufto, meeshaa ku dhinteen." Nabiga calay salaam arrintaa loo waxyooday, wuu iska dhaqaaqay, iska baxay. Yaa asxaabtiina way sugayaan. Isagoo Madiine soo gelaya rag soo dabamaray baa asxaabtiina: Maxaa meesha ka dhowraysaa?" "Rasuulkaan sugaynaa." "War rasuulka alay slam Madiinu sii galahayay." Way ka daba tageen. Waxa uu sheegay barnaamijkii nimanka damacsanaayeen, oo markaa arrintu ay noqotay inaan reer Bani Nadiir oo yuhuud ah aan Madiine lagu wada noolaan karin. Ya nabiga calay sala salaam ciidan buu abaabulay, reer Bani Nadiir buu gabagabeeyey. Ya muddoy iyagana ay islahayn waa iska difaacayna, iska celinayna, iska celinayna. Markuu waqtiga ku dheeraaday, rag munaafiqiina hoos gacansaar ay ka lahaayeen ay warqad usoo qorayaan, leeyahay: "Isdhiibina, ha annagaa idin garab taagan, idinku hayeen." Waxba markay socon waayeen bay dalbadeen in ay ka guuraan Madiino oo la badbaadiyo la laynin. Sidii bay ku guureen, iyagoo laga loo fasaxay nin walbaba riti wuxuu qaado unbuu qaadan karaa, wax kaloo hanti oo dhaqaaqi kara male. Sidii bay u baxeen, waxay tageen Khaybar, halkaas tageen. Marka arrimahaas bay kusoo degtay suuraddu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo xumaan oo dhan ka hufay ya lilaahi alle maa wax walba oo fi samaawaati cirarka ku sugan, waxa khalqi ee cirarka ku sugan kulligood say u leeyihiin Ilaahay bay xumaanta ka hufaan. Wax kastoon u cuntamin bay ka dheereeyaan. Ceeb, naqsi, in khalqigiisa lala simo, lala caabudo, ayaa waxaasoo dhan ba Ilaahay ka hufaan. Iyo wamaa fil ardi, waxa arlada ku dhex jira. Wa huwa, isaga oo keli un baana ah, alcasiizu, midka keli ah ee ciziga badan, awoodda badan, qaalibkeen laga adkaan karin, sharafta iyo ciziga badan, sharafta badan, alxakiimu ee haddana ah midka aan khaldamin een gafin ee arrin kasta meesha ku habboon dhiga. Allahaas wey, Allahaas u tasbiixsadan. Marka Ilaahay cizigiisa iyo xakiimnimadiisa marka la tilmaamahayaa. Huwa alle alladii waa macbuudka keli ah akhraja bixiyey alladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, nimankii ahlu kitaabka ahaa, waa yuhuudde, min diyaarihim, guryahooda ka bixiyey. Alla un weeye ka bixiyey oo guryahoodii ka bixiyey liawali lxashri, kulmintii iyo saaridii u horreysay, kulmintii inta la kulmiyey, la qixiyey oo la saaray, tii u horreysay alla un weeye keli ah midka nimankaa bixiyey. Oo yacni awal xashri waxaa loo leeyahay waa bixintii u horreysay ee laga qaxiyey Madiina, oo